Weliba inta ii tartay ayaan gurigoodii shiiday. Waa taariikh xusanoo. Markaasaa dabeedna inantii markay soo bixi weyday gurigoodii aan shiiday bay soo garaacday. Isagu tukana shiidaya ma adiga? Saa kuna wallahi shiidka waa wadaya. Alka roobkan ku saamiyayo sida safar qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha dunida meel joogta waan islaamay. Fadlan dan sida subscribe noo sar, like, share noo sameey. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan caawa waxaan ugu talagalnay inaan ka wareysano, aan su'aalo kooban ku weydiino lajaka weyn Samriye, waana abwaaninka la socda. Hor marka hore abwaan soo dhowo horta.
Sharaf iyo karaamo ayaan idin leeyahay bahda ku xidhan YouTube-ka Super Caamir CK. Nin ciyaar maaha, nin fudud maaha, waa nin culus. Meel kasta ku aragtaan karaamadiisa kor ka dhiga. Waa dhowahay Caamir.
Dhow soo maaha. Caawa su'aalo deer badatay.
Alla waa wixii aad weydiisaba, inkastoo kedis ku qoran way ka jawaabaynaa wixii dee ilaahayna idhaa.
Ay horta su'aasheeda wax warsa oday. Horta waxaad noo sheegtaa maalintii adduunka kugu farxada badnayd goorma ahayd, abwaan?
Niyow, ayaamuhu dee horta way ayaamuhu way kala wanaagsan, way kala mudan yihiin. Farxadda qof kasta horta adduun waxaan u joognaa dad farxad weyn iyo farxad yarba la wada sugayo. Aniga markay la tahay farxad weyn weli waan sugaya, waana rajeynayaa waa maalinta aanu gobaad ishelno curbo insha Allah. Waana magaca ula baxay maalintaasi, maalin weyn oo qiimo leh ay ii tahay. Waana sugayaa isagu dhaqsaa badan insha Allah.
Waayahay. Oday, waxaa noo sheegtaa abwaan saddex shay aad dunida ugu jeceshahay.
Imika?
Ha, saddex shay aad ka maarmi karin.
Su'aalahagaas horta waxa weeye, marka su'aal si weyn u ballaadhan weeye, fikirna way ula baahanta, kadiisna way tahay.
Ay. Ay.
Laakiin waxaa oran karaa saddexdaa adduunka ma wax kasta somaa nolol iyo aduu nolosha dhinac kasta soo maaha.
Ah. Ah.
Horta waa waxa qofku qof kasta balwad buu leeyahay. Mid waa balwad, balwaddu dimaha waxa la isticmaalo la cuno iyo waxa la cabo toona ma aha, waa nooc kaste. Balwadaha qaar baana laga sheegi karaa halkan, qaarna laga sheegi karin. Markaa adduunyada intan horta dee Ilaahay subxaana watacaala koonka iskale ee abuuray, khaaliqa subxaana watacaala ayaa mudnaanta leh, isagaana lambar one leh. Mar labaadka waa waalidka hadduu Ilaahay ku ron yahay. Mar saddexaadkana waxa weeye aan ula baxay waa qalbiga qalbiyada.
Qalbi qalbiyada.
Ayaan ula baxay anugu.
Anigu waa abwaan. Abwaan, waxaad noo sheegtaa horta nin heeso badan waa arkay, waa uu sameeyey, waan ku arkay. Horta caawa horta hal hees nagu dhuf.
Ma markaa heesa anugu la fuqaadayo mise heesaan sameeyey oo
Hees alaas jecesha caawa mid noo qaad.
Daniyow horta dee waa run, marka qaar waan ku raaxeeyaa oo dadka asxaabta waan ku raaxeeya, fanaaniin fanka xagga abwaanimada kaga jiraan.
Ay.
Markaa waxaad leedahay caawa hees noo qaad.
Hees noo qaad, codkay tijaabin caawa.
Ayaad leedahay ummaddaan ugu raaxeeyaa.
Ha.
Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tegay baan adduunku sugaa weli. Amranay sadriga iyo dhul aan saxarba tegin baad ku samaysan tahaye, sinaanad uga go'ayn. Wakaa.
Ya salaam, ya salaam.
Codkii malaha dee dadka feedback ku soo celin doontaa dee anigu uu qanciimaan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga laftaada waa markhaati baad ka tahay.
Ya salaam.
Inkastoo codku caawa aanu aad ugu furnayn, fahmadaan u furnayn caawa, ma garanaysa, laakiin haddana saas siday tahay haddana inta taankayga waa socday dee.
Waa socotay, wallahi waa socotay. Sabriye ninkan ciyaar ma aha, heeso badan baa jira xataa uu sameeyey oo khamar qaaday oo fanaaniin kala qaadeen baa jira iyo noo dhimanin. Ama horta jecel ma leedahay?
Haa, aad aad u weyn, aad u weyn. Weliba mid wanaagsan baan leeyo. Dadka waxaan isu qabaaba inaan intaa wax dheer ahay.
Ayaad isku qabtaa?
Ayaan isu qabaa, garanaysa. Markaaba kii madhaye insha Allahu.
Isku waara.
Dadkana da waxaan leeyahay dadka isjecel waa lagu farxaya, sii jeclaada.
Insha Allah waxaan leenahay isku waara. Weligaa jacaylka hadiid buu qaaday, se iyada hadiidin ku keentay?
Haa, horta jacaylku markuu dhul dheer kala jiro uu kala maqan yahay dhibteedu leeyahay, kan la is ararkayo waa hadiido badan baa la isu geyn lahaa moogta. Marka waa laba qaaradood baan dee jacaylku hadduu laba qaaradood kala noqdo waa dhibteedu leeyahay.
Sax.
Marka waxa weeye hadiyado kooban oo ana lay soo diray ana aan diray.
Way jiraan.
Way jiraan.
Haye.
Hadiyadu da nooc kastaba ha ahaatee, laakiinse hadiyadda ugu weyn waxa weeye markaan laabta isgelino insha Allahu ta Ilaahay noo hayaa.
Annagoo isku haynoo markaa taan sugayana waa markaa insha Allahu. Markaa ninkaasaanay dee waxa weeye markaasaan u qiimo weye. Markaa tuducyada haysi baa sameeyey, waxa odhanaysa xiisaha raagiya dhexdeenna haddii uu wadajiro xus lahayn xilli kastaba intaan xayaadno iyo xubbigeennu caawadan bacaweyn la ayaa la idhaahdaa.
Salaam.
Marka taa waxaan ka turjumaya waa shakhsiyadayda oo waa soo socota laftigeeda aan ku turjumaya un dee jecelka qaarada kala jooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan wax horta xulinahay, isku soo dhawaada, isku waara. Waa gabagabada barnaamijka. Weliga inaan ina ku ballamisay oo kugu jartay?
Hayo, idinka qosliye, weliba inta ii tartay ayaan gurigoodii shiiday. Waa taariikh xusanoo. Markaasaa dabeedna inantii markay soo bixi gurigoodaa shiiday bay soo garaacday, isagu kana shiidaya adiga saa kuna wallahi shiidka waa wada yeelay hadda soo baxayso, way soo baxday. Marka wax kastaba waqtigeeda berisama waa badnaan, laakiin noolaa ka batay bay reexmarku idhahdaa. Marka waxa weeye anaa waqtigii qosan marka sheegada xasuusto waa beri horena, iminka maaha hadda.
Wallahi aad baan cadaab baa tahay. Horta marka hore aad baan kusoo dhaweynayaa, aad baan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijka wada duubno. Su'aashii ugu dambeysay, horta waxay idhi oo Samriye waa imse jir?
Horta waad gaatayo nin halkan oo saaxiibno ayaa la lagaa aad baan isu haynaayo, daadiina daba galay moogti, laakiin caawa waxay tahay waa ku farxo oo hadalkii naga dhawaaday mar haddaad igu gaatay kamarada. Waxaan dhashay anuu sanadadii aduu sanadku markuu ahaa 90 90 1990, dadku waa fahmaan 1990. Marka weliba dhawaadkiisa aduu isku kooda 90-kii bay noqonaysaa. Dadka waxaan leeyahay markaa ma weyniyey dee nin Ilaahay wixii qariyey dadan joogto, nin Ilaahay wixii qariyey baan iska ahay, nin jiilkiisana la jaan qaada ayaanay.
La socdo. La socdo.
Nin ayaala la idhaahdo halkan farni uga darayaa oo saxiibno isna ma garanaysaa daada nacab.
Ha.
Waxaan leeyahay waynu islaagnay ee waxba daada waxbaa ka hordin daada.
La soco. Waayahay, laakiin maadaama 90 dhalatay nin haddale 90gii iyo da'daas ma laha, aad ba u yartahay, maxaa sababay?
Waxa sababay horta Ilaahay dadka qaar ma weeye midda horta Ilaahay baa bixiya, midda Ilaahay wuxuu qariyaa dadka.
Hurdada bastaadi badan baa cuntaa. Sax. Sax.
Aniga sariir baan iska ahay marka horeba dee ma garanaysaa hadduu Ilaahay ku riyo wax Ilaahay bixiyo. Dadka qaar baan sariir ahaynoo iska ma garanaysaa iyagoo yarba gaboobay.
Sax.
Dee wax kaloo isticmaala way jiraanoo mana loo furin dee nin yaraan ku loo furay wuxuu lumay raacay baa ma loo furinoo nin is haysto is ilaaliya oo dee dhimo nolol baa dambayse qaadayaan oo nin is baanta ayaa Ilaahay qalinka u hayaa. Dee waxaa la yidhaaho insha Allahu cimriga iyo caafimaadka noo barakay baan leeyahay.
Amiin, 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 amiin. Sabri, aad baad mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkan caawa inta si nagu eegyahay. Aad baad mahadsan saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Mid lamid, mid lamid Super Caamir
Fadlan haddaad wax soo samaysay noo samey. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye.
waa ninka halkan garaaca taliska keena talisku suneeyey marka aad u garaaca ku badiya yaan la moogan.
Gacanta ku badiya.
Waa nin wanaagsan, waa dadka wanaagsan oo dhiirigeliya leerta ku xidhan oo aad ma garanaysaa YouTube-kiisa kala kiciya dee oo shida.
Aad baad mahadsantihiin. Bye bye.